Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada adaalaba nooga barateen. Toddobaadkani barnaamijka waxbarashada waxuu idinka iman doonaa dugsiga hoose dhexe ee New Future Generation Academy. Mare wakaalada warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida dugsigani ay buuqatay ayaa waxaan waraysi kala duwan aynu la yeelanay ee qaar ka mid ah waalidiinta dugsigani ay ardaydooda wax ka bartaan, macalimiinta dugsigani ka howlgasha, ardayda iyo maamulka dugsigaasi. Ugu horreyn, mid ka mid ah waalidiinta dugsigani ay ardaydooda wax ka bartaan ayaan bal wax ka weydiinay doorka ay waalidku ku leeyihiin isku xidhka ardayda iyo dugsigaasi iyo dabagalka ardayda lagu sameeyo se uga qayb qaadan karto tayeynta waxbarashada iyo mustaqbalka ardayga.
Waalid ahaan waxaan isku dayaynaa in ardaydii, maadaama hadda waalidiinta ardaydeena ay caruur yaryar yihiin, inaan, maad garanaysaa, hoos ka soo qabanno, bal base-ka laga soo dhiso. Hadday ka maqan tahay waalidku dabagalkiisa, hadduu ka maqan yahayna, tayada waxbarashada waxbaa ka dhimananaya. 30% waxaad u malaynaysaa inay wax ka dhiman yihiin. Waalidku inuu wixii loo soo dhigaya ardayga eego, ardayga wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa eego, guriga markuu imaadana wixii, maad garanaysaa, homework hadday jirto, howlo kale u yaalla hadday jiraan, qaabku u akhrisanaya, jadwalada in loo la dabagalo oo, maad garanaysaa, waalidku uu kaalintaa qaato, runtii aad bay u fiican tahay oo ardaygana waxay u noqonaysaa in, maad garanaysaa, asaa xataa dhiirigelin weyn u noqonaysaa. Sidaa awgeed runtii deegaanka Soomaalidu markaynu eegno hadda waxbarashada, anu sikadiis baan isku aragnay, badanaa ma imaadaan waalidiintu, ma dabagalaan ubadkooda. Taasna waxaa dhimanaanayso ardaygu wuxuu soo qaatay iyo wuxuuna soo qaaday lama kala garanayo. Halka haddaadan, maad garanaysaa, tarbiyeenta hoose eedan ka soo bilaawin, eedan hoos ka soo bilaawinna, ardaygaas waxbaa ka dhimananaya. Saa awgeed, maadaama hadda waxbarashadii sidii hore aynan ahayn, tayadeedii la adkeeyey, in aan annaguna waalid ahaan kaalintan lagu aadan aan ka soo baxno ayaan u baahanay, insha Allah, Ilaahay duraado. Waalidiinta deegaanka Soomaalida ayagana sidoo kalete in, maad garanaysaa, ugu yaraan isbuucii laba mar, saddex mar inay ardaydii dugsiga u imaadaan, ay macallimiinta connection la sameeyaan. Macallimiinta laftigooda dhiirigelin bay u noqonaysaa, ardaydii dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxyaalaha la barayo, ana hadda classkan dhex fadhiistaa inta badan, classkaan eegayaa, xataa macallimiinta qaabkay wax u barayn meelaha inaan ayaan fiiriyaa. Runtii iskuulkan Future Generation Academy runtii aad buu u fiican yahay, derisna waa nahay. Waxyaalo fara badan oo dee aan soo arki jiray waxyaalo ka duwan baan arkaa. Xagga tarbiyeenta ardayda naftigooda aad bay u fiican yihiin. Buugasha ay keenaan buugal tayo leh way, text booka. Marka saaka waxaan u socda text booka inaan u gado ardaydii, sidoo kaleeta inaan tayeyntii eego. Toddobaadkii jadwal ahaan waxaan dhigtaa 3-4 cisho inaan soo eego yaa ii qorshaysan oo soo eego waxbarashadooda. Habeenkiina markii soo galo, maxaa laidin dhigay ardayda? Ha, waxaan leeyahay, maxaa laidin dhigay xagga, maad garanaysaa, xisaabta, saynsiga, waxyaalahaas inaan eego, maarata fieldiyada inaan si fiican u eego ayaan isku dayaa. Kolley xag waalid inaan ka dadaalaan ayaan u malaynaya. Waxa weeyaan, waxa aad adigu, maad garanaysaa, ka shaqaynaysa mar kastaba inay tayo lahaadan way fiicanta. Runtii waxaa loo dadaalaa dadku badanaa dibadda in ardaygaasi oo cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo labiskiisa aada loogu dadaalaa yaa dhici karto, laakiin howsha ugu muhiimsan ee barbaarintii iyo waxbarashadiisii iyo futurekiisii hore in, maad garanaysaa, la dayacay u ekaanaysa. Marka haddii maanta aadan eegin, berri uu kaa dayacmaya ardaygii. Marka waxay u baahan tahay hoos in wax laga soo bilaabo, basic. Saa awgeed marka waxaan waalidiinta Soomaaliyeed kula talin lahay in ardaydoo maanow waalid ubadkooda ay, maad garanaya, hoos ahaan ka soo bilaabaan, base ahaan ay dabagalaan waxbarashadooda, ay ogaadaan, la saaxiibaan waxbarashada, ay wax ka weydiiyaan macallimiinta naftigooda, u tagaan ay weydiiyaan macallin kasta inay wax weydiiyaan oo ardaygayga suu yahay, ubadkayga suu ku yahay maadadaas, maadadii hadduu hooseeyo inuu, maad garanaysaa, asagu naftigiisu tala bixin uu sameeyo, wiilkiisa naftigiisa u dhigo maadooyinka. Waa macnaha dadka wax bartay badanaa. Marka intaasaan kula dardaarmi lahay.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Aad iyo aad bay u fiican tahay.
Haye, hadda fasal ka dhigata adiga?
Toddobaad baan dhigtaa.
Maasha Allah, fasalka toddobaad. Hadda adoo imtixaan galaya ayaan kaa soo saaray. Oo imtixaankaad galaysa muxuu yahay?
Waa citizenship weeyaan oo civic loo yaqaan.
Civicgii hore citizenship loo yaqaan. Imtixaanka mu gaadhin, maxaa laydinka qaday hadda, ujeedooyinka laydinka qaday?
Iminka waa test, waa nala tijaabinaya. Tijaabo weeyaan, sida intaan heerkan joogno ardayda loo kala saaro.
Aad iyo aad. Hadda adigu waxaad kamid tahay guddiga ardayda ee fasalka ama dugsiga ma dhaho. Seed ardayda u kala nidaamisaan?
Ardayda kii sheegay, kii wax cabanaya waan sheegnaa, kii kale waan kala saarnaa ardayda, kii wax dhibaya, kii kale fiican waan kala saarnaa ardayda, saa waa loo kala saaraa.
Idinku markaad soo select garaysa ayaad u dhiibtaan marka?
Ya.
Markaad ka cabanayana aad wixiisa soo qabataan, ka dhibka badan la soo gudbisan ayaad u dhiibtaan?
Maamulayaasha ama ishaga supervisorka sida Maxamed.
Maasha Allah, maamulayaashu aad bay noola dadaalaan annaga markaan ardayda soo gudbino, like inay naga caawiyaan annaga dhanka ardayda disciplineka. Ardayga amarkiiga diidana toos supervisorkaan ugu gudbinaa, isaguna markaa tallaabo ka qaadaa.
Akhlaaqda oo kale macnaha idinku intee labaad ka caawisaan ardayda ka rabshka badan iyo ka wax cabanaya?
100%.
Waad ka caawisaan. Hadda imtixaan adoo galayaan kaa soo saaray, imtixaankaad galaysaa muxuu yahay?
Citizenship.
Maxaa looga gollayay?
Civic.
Maxaa looga gollayay imtixaankan? Hadda ma gaadhi imtixaankii.
Okay, waa kii tijaabada oo loo kala qaybinaya ardayda dhexe iyo ardayda hoose iyo ardayda ugu sarreysa.
Waxbarashadu way fiican tahay, macallimiinta saraan leenahay. Annagoo lixaada waan u diyaar garownay imtixaanka.
Imtixaankii lixaadka. Imise maadaad qaadanaysaan baa laidin yidhi?
Afar maado.
Afar maadaad ku qaadaysaan baa la yidhi. Afarta maado adiga sida wax u akhridaa bal?
Anigu xaafadda markaan tago wax waan akhriyaa, iskuulka markaan tago wax waan akhriyaa, waan dadaalaa.
Nagu warbixi.
Aad iyo aad bay waan fahanaa casharaanta si aadan welibana.
Maadooyinka imise maadaad qaataa yomkii?
Maalintii lix maadaan qaadanaa.
Dabcan English baa laidinku dhigaa mise Soomaali?
Ingiliish baan ku dhiganaa.
Sidaas ku fahantay marka?
Ingiliishka.
Maadaama idinku Soomaaliya tihiin.
Ingiliishku waa caadi, waa la baran karaya, waa luuqad fudud. Soomaaliga iyada imka igala fududba.
Ingiliishka kala fudud.
Ah.
Imtixaankii sideedaadka ma ka waran, ma ka warhaysa isaga diyaargarowgiisa suu yahay?
Lixaadka sideedaadka, imtixaanka sideedaadka waan diyaarin doonaa insha Allah. Kaa weli lama gaarin, laakiin imka kan toddobaadkan ayaan xoogga saaraya.
Ay xoogga saaraysaa.
Ah.
Aminow, mustaqbalka dambe maxaa rajaysaa adiga?
Maxaan rajeynaya inaan engineer software noqdo.
Engineer software.
Ah.
Adduunka hadda waa teknolojiyad, maxaad ku dooratay laakiin?
Dee waan iska jeclaadan.
Software.
Ah.
Hamigaaga wey.
Ah.
Like waxay iska hooyadii oo kale markasta inaan wax akhrino way nagu cadaadisaa, sidoo kale walaalkay isaguna.
Dabcan walaalna waa wax barta dadkii wadada.
Haa, xaafadda, haa, dadka jooga xaafadda wadadooda wax bartay, marka laga reebo saddexda qof hadda wax barana.
Hadda saddex qof ka dhigataa?
May, saddex aan keligii baa xaggan dhigtaa, midna community u dhigtaa, midna Iftin buu dhigtaa.
Maasha ay.
Aad iyo aad isaga waan rajeynayaa imtixaanka dowladda inaan ka gudbi doono.
Akhriska xaafadda markaan joogo waqti baan samaystay. 7dii ilaa 8dan wax akhristaa.
Maasha Allah, intaas baad akhridaa?
Haa.
Imtixaanka lixaad maxaad rajaynaysaa?
Wax fiican baan rajeynayaa, waanan dadaalaynaa.
Dhibco fiican ka rajaynaysaa.
Haa.
Mustaqbalka dambana heer waxbarashada heer intee leeg kaga rabto?
Heer fiican.
Ilaa iyo?
Ilaa iyo jaamacadda.
Maasha Allah, mustaqbalka dambe maxaa noqon rabtaa?
Dhakhtarad.
Ee dhankooda qaar ka mid a macallimiinta dugsigani ayaan bal wax ka weydiinay geedi socodka barasbarasho ee sana dugsiyeedkani 2018-ka ee dugsigani New Future Generation Academy.
Anigu maadada Soomaaliga u dhiga ardayda, iyadoo ay sidaa tahay xagga way ku liitaan Soomaaliga berigii hore, laakiin hadda waan soo xoojinay, maadaama maxay tahay luuqadeenu hooyo ay tahay, ciyaalka in kor loogu soo qaado weeyaan. Kadib maxay tahay xagga gabayada, buraanburka, heesaha, dee tixda, tiraabta.
Arrimaad ka dhista adiga?
Aad.
Dabcan imtixaanka wuxuu ku imanayaa Soomaaligu lixaadka oo kale.
Sax.
Iyo sideedka mana idhaahdo.
Sax.
Sideed ku diyaarisaa bal?
Wallaahi waxaan u diyaarinaa hab maxay tahay buugaagta daabaca ayay haystaan oon ku xoojinay inay soo qaataan mar walba ee ilmihii cashirkii maanta loo dhigo inuu berri ka baxo.
Aad iyo aad.
Oo dee wuxuu ka fahmayna uu ii sharxo, ii sheego. Markaa waxaad ku ogaanaysaa ilmihii wax soo akhriyey iyo ilmaha waxba soo akhrinin.
Markaad aroortii aad kiciso.
Aad kiciso, su'aalka weydiiso cashirkii shalay inuu fahmay iyo in kale ayaad kala garanaysaa, ilmihii wax soo akhriyey xalay iyo kaan waxba soo akhrinin. Wallaahi 100% gabdhaha aad wax u barta. Eega ahaan sanad dadkii hore dee maxay tahay wallaahi maxay arday Aad.
Waalidku miyaa diri jiray waxbarashada? Gabdhaha.
Gabdhaha, laakiin hadda aad inamadiiba ka badiyaan. Horta dugsiga iyaga kaalmaha ugu horeeya gabdho unbaa haysta. Marka waxaan xoojinaynaa waxbarashada gabdhaha, mar walba dhiirigelin baan u sameynaa say dee ragga ula tartamaan. Wayna la tartameenoo xitaa way ka badiyeen, qaar baa ka badiyey. Maxay tahay adiga cilmi baa kaaga kordhaya, arday baad cilmi baraysaa, ajirna waad ka helaysaa. Anigu waxaan dhihi lahaa Haddii shaqo loo dhaqaaqa lama waayo, waxay doontaba ahaatee. Marka waxaan dhihi lahaa guryaha ka kaca, shaqada raadsada, dadaala, Xaaji Cabaas buu gaadhaa. Marka aad marka dadaal waxa haddaad dadaal la timaado, marka wax walba waad heli, Ilaahayna waa la tala saartaa. Horta waalid badan oo khayr Allaha siiyey way jiraan nagu xidhan oo mar walba xaaladda ilmaha la socda. Kuwa aan dee garan maayo dan iyo duruufay ku kaliftoona la socona way jiraan, laakiin waxaan dhihi lahaa mar walba ilmahaaga inaad daba socoto, inuu macalinku khaldan yahay, inuu ardaygu khaldan yahay, inaad kala garato. Ma ilmaha dhibaatadu ka imanaysaa, ma macalinka dhibaatadu ka imanaysaa? Marka in la dabagalo oo macalinkii la dabagalo, waalidkana la dabagalo, maxay tahay, ciyaalkana la dabagalaa fiican. Macalinkii iyo waalidku inay xidhiidhaan mar walba, ay lambar kala haystaan, ayse soo xidhiidhiyaan baa fiican.
Marka waxaad leedahay waalid kaale nolo annaga.
Aad maya, anigu waxaan jeclahay wallaahi waalidka ila xisaabtama, waayo adigana dhiirigelin bay kuu tahay, mas-uuliyad baa ku saaran. Marka mas-uuliyaddaada inaad gudato weeyaan, waalidkiina uu kula xisaabtamo wax walba saad u samaynayso, aad u qoriso, u akhrinayso, aad ilmihii u fahansiinayso, in laguu dabagalo.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Ugu dambeyntiina maamulaha dugsigaasi, mudane Xaaji Yacquub, ayaa nooga warbixiyey aasaaska dugsigaasi, waxyaabaha tayada waxbarashada kor ugu qaadayaan ka dugsi ahaana, isagoo sheegay in luuqadda Ingiliishka uu ku baxa dugsigani KG ilaa iyo fasalka sagaalaad.
Iskuulkan si aan ku aasaasnay waxay ahayd dad taclimiin oo iskuul tegey oo qurba joog iyo qaran joogba ah ayaa aasaasay markiisii hore. Marka sababta loo aasaasayna waxa weeyaan baahidii loo qabay in waxbarashada macnaha tayadeeda la hagaajiyo. Tayada waxbarashada ayaa macnaha aanu u garanay inaanu iskuulkan aan aasaasno. Aasaaskiisii hore iminka waxaanu ka joognaa 5 sano, sanadkii lixaad. Run ahaantii arday badan baa dhigata oo wasalku wuxuu ka kooban yahay koowaad ilaa sideedaad, waa primary intermediate school weeyaan. Marka Future Generation Academy aasaaskiisii hore saan kuu sheegay, suu magacu sheegayo, waa jiilka dambe ama jiilka cusub inaanu wax ka bedelo waxbarashadooda, mataqaanaa, maadaama saad ogtahayba ay fasalka 12aad imika inta badan ay ardaydeenu ay ku dhacaan imtixaanka, taasna ay ku kaliftay mataqaanaa marka horeba in oo ay ku dhigtaan af Soomaali, kadibna marka ay sagaalaad gaadhaanna ay secondary galaan Ingiriis loogu bilaabayo. Iskuulkeena wuxuu kaga duwan yahay koowaad KG-gaanu ka bilownaa Ingiriisiga, Ingiriisigana ilaa sideedaadka lagu dhiga cashiradoo dhan. Marka curriculumka dowladda ayuun baanu ka dhignaa oo luqadda Ingiriisiga ah. Ingiriisiga keliya maaha, marka luqadaha kale ee Carabiga, Amxaariga intaba waan xoojinnaa, Soomaaliga sidoo kale oo luqadda hooyo ah. Marka run ahaantii iskuulkan tayadiisa ayaanu xoogga saaraa. Tayo markaan ka hadlayna kolley waa saddex qaybood: waa xagga waalidka, xagga maamulka iyo xagga waxbarashada macallimiinta. Marka xagga macallimiinta haddaan kuu soo horreysiiyo, waxa weeyaan bilowga hore intaan la bilaabin macallimiin xul leh ayaan soo dooranaa oo pedagogical soo maray si ay macnaha carruurta si fiican u fahansiiyaan. Marka tababarna waan u furnaa, tababar badan baa la siiyaa macallimiinta, qaarkoodna TTI-gay ka soo baxeen. Marka xagga maamulkana sideedaba training badan bay ka qayb qaataan, xagga xukuumadda hadday tahay way ka qayb qaataan. Marka xagga kalena waan ka siinaa. Ka saddexaad waa xagga waalidka. Waalidka saddexdaas markay ay si fiican u wada shaqeeyaan, waalidkii, maamulkii iyo macallinkii, tayada waxbarashada saasaan ku xoojin karnaa. Marka run ahaantii xagga waalidkana waxaan u samaynay group baa jira WhatsApp ah, wixii jira oo dhan ba halkaasaan isku warbixinta kala qaadanaa. Waalidiinta intooda badna dad waxbartay maadaama yihiin, wayna soo siiyaan commentiga, xaggaa ka hagaajiya, saa dhaha, wada tashi baan ku wadnaa. Marka groupkaas WhatsApp technologyga annagoo isticmaalayna, ardayda laftigooda technologygaan isticmaalna oo messageka wixii jira waalidka loo diraa. Waalidka carruurta hadday wax noqdaan immediately waxaanu kala xidhiidhnaa telefoon. Qayb dhan waxaa jirta xagga maamulka oo xidhiidhka bulshada, communicationka. Qayb waxaa jirta qaybta PTA ga jirta iyaguna oo toddobaadkiiba 3 jeer maalmoodna soo marta oo xaaladda iskuulka iyo waxoo dhan ba eega. Sidoo kale kormeero waxaa jira xagga maamulka magaalada Jigjiga ka yimaada oo nagu qoran, gabadh la yidhaha Ifraax, iyaduna sidoo kale way naga war haysaa. Marka intaasoo la sugeeyey ayaanu tayada waxbarashada aanu ku xoojinnaa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Qaybta manhajka horta ka mid baan ahay guddida, maxaanku dhahaa, dalladda xitaa iskuullada waxaan gaarka loo leeyahay. Marka dadaal badan baanu samaynay sidii macnaha iskuullada inta badan dee Af Soomaali maadaama lagu dhigo, laakiin qaybta privatada ee Ingiriisiga ku dhigto waxaanu xoojinay annagoo kaashanayna xafiiska waxbarashada ayaanu u bedelnay af Soomaaligii curriculumka ahaa aan u turjinay English. Kii baanu ka dhignaa, kii maalintii dhow la daahfurayna sidoo kale waa ka qayb baanu ahayn. Marka fasalka toddobaad iyo sideedaadba way wada qaateen. Hadda qaybta macnaha marka laga hadlayo manhajka waa qayb libax buu ka qaataa xagga tayada waxbarashada. Caruurteena haddaad imika wada gashid fasalka, meel kastaa wuu soo gatay. Waxaanu ku qancinnay waalidka iyo ilmahaba in uu wax weyn uu ka bedelayo manhajka, waayo wuxuu maalintii macallinku u soo dhigo iyadoo summary ah ayuu habeenkii la tegayaa buugtii, buuggu akhrisanaya. Marka ilmihii yaraa kuma ekaanayo inta macallinka buuggiibuu haystaa. Marka taasi wax weyn ayay ka bedeshay. Marka fasalada haddaad wada gasho way wada haystaan textbookgoodii. Horta qorshahaas waan wadnaa, inkastoo librarygii boos xagga dambe aan ku leenahay, boos nagu filan waan haysanaa, waan qorshaha wuu ku jiraa. Qaybta ICT-ga qol baa jira oo waan haynaa kombiyuutaradii iyo accessoryga wixii dhan. Kala hore horta ICT wuu ku jiray barnaamijka, laakiin sanadkan dambe waa laga reebay kuwa hoose oo manhaj ahaan ayuuna ugu jirin, kuma jiro qaybta sare mooye. Marka kuwaana waa qol dhan baa jira oo waad daawan kartaan oo kombyuutarkii baa yaalla. Marka hadda waxaanu baraa accessoryga sida loo isticmaalo, kombyuutarku wuxuu yahay, orally waa loogu dhigaa, practicalina waan tusnaa. Qaybta laboratoryga waxaan u malayn waa qaybta secondaryga. Secondary maana ma lihin annagu, wuxuu ku eegayaa waa intermediate, annagu maanaan gaadhin. Insha Allah markaanu korno aanu gaadhno waan diyaarinaynaa kuwaana. Ya dugsiga hadafkiisa waxa weeyaan inaan soo saarno caruur arday taya leh oo maanta waxaanu ku kalsoonnahay mar haddii luqadda Ingiriisiga ay ku dhiganayaan KG ilaa sideedaad inayna dhibaynin secondary-ga, sidoo kalena jaamacadaha ay geli doonaan kuweyna. Aad baan ugu kalsoonnahay, waayo waxaanu eegnaa iminka fasalka saad u aragtayba, fasalka dhan waxaanu mar kastaba imtixaan ka qaadnaa tiraba saddex jeer, laba hal cutub markuu dhammaadaba imtixaan baanu ka qaadnaa si aan u ogaano ardayga dib u socda iyo ardayga horey u socda ee dadaalaya. Saasaan markaa ku tartansiinaa. Tartamaa jira. Xitaa waxaanu samaynaa iminka waxyaaba fasalka sideedaad aanu orally loogu dhigo, aanu fieldiga geyno oon tusno isagoo practical ah, aan geyno xafiisyada ay khusayso sida TVET oo kale aan geynaa, waxaan geynaa airportkaan geynaa, bangiyadaan geynaa. Macnaha waxay halkan loogu dhigo adeega kale serviceka la bixinayaa sida loo bixiyo sida u arkaan. Qaybta accountinga bangiyadaan geynaa. Kuwaas waxay siinaysaa marka waxay oral ku dhigteen oo practically inay soo arkaan wixii. Waan run ahaantii ilmuhu kama macnaha waalidka ayuunba ku xidhan tahay. Waalidku hadduu la dadaalo oo dee ilmaha maaragtay markuu iskuulka ka tago, haddii guriga markuu tago la siiyo smartphone oo la yidhaha Facebookan wad, waxyaabaha carruurta inta technologygu waxyaabo badan waxna waa laga faa'iidaysan karaa, waxna wuu la goyn karaa. Marka in waalidiintu ay carruurta ka warhayaan oo qaabkay wax u dhiganayaan, waxay ku maqan yihiin maalinta dhan marka innaga nala joogaan, annaga ka mas'uula inta Ilaah ka sokaysa. Laakiin markay guriga joogaan in uu waalidku dabagal ku sameeyo ilmihiisu wuxuu ku maqan yahay, ma Facebook ku maqan yahay, Facebook ku maqan yahay mise textbook buu akhrisanaya, waalidku qayb libaax buu ka qaataa. Marka waalidiinta waxaan odhan lahaa inay nala xoojiyaan. Annagu xagga maamulka waan adkaynay, xagga macallimiinta tayalo waan keennay, xagga waalidiintana in lala xisaabtamo. Iyagu waalidiinta mar kastaba way furan tahay, waaban jecel oo waaniga kuu sheegay WhatsApp group baan leenahay, maba aamusaanba. Wax yar fasalka maalintuu macallin ka maqan yahay ilmuhu markuu u sheego immediately way soo dhigaan oo yidhahdaan maanta xaysadaa looma dhigin, markaasaan ka jawaabnaa.
Waaga khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, taasi waxay naga gadhan barnaamijkani waxbarashada toddobaadkan idin ka imanayay dugsiga hoose dhexe New Future Generation Academy. Barnaamijkani barnaamijkana dib hada u kulmi doono annagoo isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa saasiyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.